Ilayn sooyaalka dunida duruusaad ka barataa, ilayn sooyaalka dunida duruusaad ka barataa. Qofbaa maalin degaye adoon falin dunuubiyo wax makhluuqa kala dila ha fogaata daymadu, wax makhluuqa kala dila ha fogaata daymadu. Ilayn sooyaalka dunida duruusaad ka barataa, ilayn sooyaalka dunida duruusaad ka barataa. Qofbaa maalin degaye adoon falin dunuubiyo wax makhluuqa kala dila ha fogaata daymadu, wax makhluuqa kala dila ha fogaata daymadu.
Annagu haddaan nahay reer Awdal, saama qaybsigan laga hadlayo horaan uga hadalay, wax meel dhigayna kuma jiro. Annagu waxaan leenahay hadday dhaafto muxuu ahaa qabiil, hadday dhaafto baashaasi waxaan ku leenahay ma jirto. Qabiil hadday dhaafto ka dayn mayna, waxaan ku leenahay ma jirto. Doorashana ka geli mayno, xildhibaanna dooran mayno, wax alla waxaan ka gelaynaa ma jirto. Reerka iska leeyahay doorta isagu. Nagu intaasaan ka leenahay meeshan wax nooga dambaynayaana ma jiro. Kuwa iga dambeeyana waxaan jeclaa inay sidaa uga hadlaan, horeyna waan uga hadlay annagu.
Dumuuxa dadka haddii la dhegaysan waayana, Somaliland saddex qabiil ma degaan. Somaliland ugu yaraan 10 qabiil baa dega. 10-ka qabiil ee degaa, nin walba oo deegaaniba wuxuu xaq u leeyahay inuu council soo doorto uu helo oo uga arrimiya golaha baarlamaanka. Ha lagu kala saami badsado, degma ha lagu kala badsado, gobol ha lagu kala badsado. Waxa weeyaan tiro looma kala badsanayo. Nin walba Ilaahay meel buu dejiyey. Hadduu laba qof ku degan yahayna qabiil buu u degan yahay, hadduu ku degan yahay malaayiinna qabiil buu u degan yahay. Madaxa in laysu tiriyo oo Somaliland waxaan leeyahay Fiqishini baan u malaynayaa Somaliland dadka degaa inay ugu tiro yar yihiin, ilaa Fiqishini inuu helo xaqiisa oo ummaddu xaqeeda ay hesho ayaan odhan lahaa in lagaga baxo. Waxa weeyaan mililo dushii lama dhayo.
Annagu waxaan leenahay, ma garanaysaa, in waxaan leenahay qabiil waxa lagu qaybiyo, qabiil waxa lagu qaybiyo yaa la halmaamin. Kolley Somaliland sidii waxay u socon lahayd mar walba uma socdaan.
Waxa weeye runtii, waxa weeye aad baynu soo dhawaynaynaa arrintan iyadii. Waa arrin go'aana weeye, waa arrin go'aana weeye. Soomaali meelay joogtaba waxaan qabiil ahayn way diiday, Somalilandna kuwaabay ka mid tahay. Arrintan si aan u soo ururinno oon meel iskugu soo ururinno, waxaanu la tegnay la yidhaha gob meel la yidhaha baan la tegnay oo shir baan ku qabanay. 770 qof baa isku yimid oo acyaanta kala duwan caalamkan iskaga yimid. Waxaan ku go'aaminay waxaa dadkaas ku xadaaqayaan baan ku go'aaminay. Waxaan idhi wartan laguma gelayo, maxaan iskaga meel noqonnaa? Lama waayo inaan wax doona oo ma garanaysaa ayay dhex horda, laba xisbi soo dhex horda lagama waayo. Waxaan ku go'aaminay arrintaa saami qaybsigu Soomaali inta Ilaahay dawo u keenayo waa inay ahaataa reer. Waxaan ku go'aaminay cayaantan la tiradan la sheegaya hal bartaasaan ka soo saarnay. War inta iyada halkan fadhida, kuwii horena waanu sheegnay, inta magaalada joogta in kaloo wax ka bedeli kartaa ma jirto. War wixii go'aan ma ahayd aan gob ka soo qaadnay? Go'aan ma ahayd? 770 baa soo ansixiyey. Waxaan go'aansannay raggaasi ma waxa weeyaan tolkeena sidaan wax ma ku wada lahaan karnaa? Maya. Waxaan go'aansannay maanta maalintaan la sugaynay waa taa, waa doorashada soo socota wey. Waxaan rajaynaynaa, qoladii horena u sheegnay, cid walbana aan u sheegnay, way kala hadhaysaa Somaliland. Run baan inii sheegaya, haddii iman weyda taasi oo dadkaa waxeegii ay waayaan, Somaliland way kala hadhaysaa, way kala hadhaysaa Somaliland. Ma suurto galayso, lagama aqbalayo gabadh iyo wiil intaysa sharaxda halkaa dhex durdurisaa ma jirto. Go'aan baa ka yaal, go'aan baa ka 773 baa soo ansixiyey, go'aan baa ka yaal. Waxa weeye waxaan ma doonayno in Somaliland galbeedkii dhisay wuu dumiyey la yidhaha, ma doonayno. Laakiin waxaan rajaynaynaa in lanala gartaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay rumitimaad baan rajaynaynaa, inay rumitimaado ayaan rajaynaynaa. Waxa weeyaan Waxa weeye beelo badan baa halkan ka hadlay, laakiin beeshii Gadabuursi halkaasi wax soo dhigtay, qoraal buu ku yaallaa, waxa weeyaan saxiix buu ku yaallaa, macal ugaaskii baa jooga, macal ugaaskii baa jooga, way wada saxeexan tahay arrintaa iyadaa. Waxa weeye arrin yar maaha. Waxaan rajaynaynaa in waxa weeyaan iniguna fariinqaadayaal baa tihiin. Waa la isku soo socdaa. Raggani 25-ka sano baasha raqayay waa la isku soo golaha la iskugu tegi doonaa, waa la halkaasaa la isku arki doonaa. Qolada waa ururayaasha. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Askarigii soo qabtay ninka maxbuuska, ninkii baadhay dembiga, xeer ilaaliyihii loo geeyey dembiga, maxkamaddii xukuntay dembiga, waa isku cid. Gabaygu saasuu ahaa. Markhaatigaa kii furayna la miduunbuu ahaa. Halkii unbay taagan tahay. Nabsi haama ka buuxsay annaan iska hoydo. Muuse Cali Faruurin bay ku soo noqoto, isagii uunbaa noqday wuxuu dharaartaa ka hadlaayey. Reerkii unbaa noqday, ile reer buu hadlaye, reerkii unbaa maanta sidiiya. Anigu marka Gadabuursi la leeyahay, marka gobolka Awdal la leeyahayna, waa la yar halmaansan yahay hadalka. Ciise cadkiisaa la siiyo, cid waloo kastaba cadkiisaa la siiyo. Waxaan ku hadlaynaa waxay tahay Gadabuursi 40 hadduu waayo, dowladda Somaliland waxay noqoni xamaam raqabadu ka maqan tahay, shimbiraha laga garan maaye, saan bay noqon. Walaa ictiraaf walaa cid kasta. Doraad kolkii baarlamaanadu shirayeen ee intii Gadabuursiga wixii la halmaalaa ka baxeen, 50kii ree hebel uunbaa gacmaha taago aani fows wuxuu doonayayba wuu dhammaystay. Taa ka doodaynaa waa taa inamayow, yeelina mayno. Wixii horena waan ku calaacalaynaa, wax dambena waan ka caymanaynaa baan leenahay. Cid walba xaqeeda ha la siiyo, kaa bariga iyo kan galbeedka igaga xiga. Waxaan leeyahay waar Gadabuursi maanta wuxuu diyaar u yahay, hadalka yaan la halmaamina, 40%, tobankiina afar, haddii shaqaalo ay tahay, hadday cid kasta tahay, inaan caynkaa aan waxu doonaynaan annagu idiin sheegaynaa.
Maxaa la qaadan? Maxaa la qaadan karaa marka? Ila wax waa la sameeyaa, wax la qaadan karo ina hor yaalloon beel ahayn ma jirto. Marka dhan walba ka eegis, wax kaloo la ordaaba ma jiro. Waxaan annagu ku dheganahay un maaha, laakiin waa wax rasmiya oo meesha taagan. Waxaan leenahay marka dhan walba loo ordo, mar haddii la waayey qiil kale oo loo adeegsado, waxaan leenahay beelahaasna loo qayb, beelahaasna loo qaybiyaan leenahay. 52-ka qof ee isku beesha ah een maanta waxba u baahnayn baarlamaanka ee iyagii ah aqlabiyadduna dee socon mayso. Beelnimo ha lagu qaybiyo, maaragtay, dadkuna xaqoodii ha helo. Sidaas baan faranaa qoladan akademiyadda, sidii aan u farnay qoladii baarlamaankaba, annagoo waxba aflagaado badan iyo aan ka hadlayn. Cadaalad darrada waa la arkaya inay jirto, laakiin iyagu waxay ku weydiiyeen, qofku markuu wuxuu ku weydiin baa looga jawaabo. Waxaanu leenahay haddaad akademiyaddii aad tihiin nabadda, nabad baad ka shaqaynaysiin, nabad iyo cadaalad. Nabaddu waxay ku jirtaa, nabaddu waxay ku jirtaa in ilaa intaynu helanno wax rasmiya oo Somaliland ay wax ku qaybsato, ilaa inta la helayo rasmiya oo aynu ku wada qanacsannahay, beelnimo bayna hor taalla. Beeshaa la sheegay ayaa lagu qaybsanayaa, taasay cadaaladdu ku jirtaa, taasaanu annaguna ku hogaami.
25 sano iyaa la dhegaysanayaa raamsi, sidaa hungurigii dadkii jabay. Raamsigaa ha laga baxo baan leeyahay. Beelo isku tegay bay ahayd Somaliland. Halkaasaa lagu sameeyey, Sheekh Cali baa lagu sameeyey axdi qarameed in lagu xisaabtamo beelihii oo beel waliba waxay xaq u leedahay ay hesho ayaan soo jeedinayaa. Anigu waxaan ahay suldaanka beelaha Gabooyaha ee adduunka. Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariistee, liiskii u horreeyey uu qaadou la tegay Yurub. Marka saa loo eegay baa la yidhi liis qabiil baad sidataa. Waa la og yahay dibadda cidda u baxda ee ufuuda waa laga dhex arkaa, laguma dhex arko beelaha Gabooye. Annagu meel baannu wax dhignay runtii haddaan Gabooye nahay, annagaa lugta bidixda ku hayna ictiraafka Somaliland.
Maanta haddaan wax ku weynana labada lugood baan isugu geynaynaa.
Waxaanu haddaanu nahay gobolka Awdal, anigoo welibaba ka turjumaya haweenka, annagu shirkaan qaadanay ama wixii aan nuxurkayaga ku soo ururinay, haweenbaa horta codeeya. Waxaa rag jooga, haweenbaa soo bari itaalay, soo saaray, halkaa keenay. Waxaanu ku heshiinay in 40% haddii aanu baarlaman hadday tahay, hay-ad kasta haddii ay tahay, aanu ka weyno haddaanu gobolka Awdal nahay, inaan wax doorashihii gobolkaa ka dhici doonin.
Markaa waxaan leenahay halba shilalka isdhigtaa lagu qalaaye. Mar haddaan anagu aarsan weynay, dee inaguna kootadii siiba baarlamaanka muddadiisii dhowdahay baan la hadlayaa. 10 sanaad soo fadhideen, idinkayda hortaallaa warqadii kootadu waa lasoo ansixiyey, dowladdu way soo ansixisay, madaxweynuhu idinku idiin soo gudbiyey. Ha lanoo tixgeliyo kootada oo ha lanoo ogolaadaan leenahay.
Ta kale, marka qabiil la yidhaaho, de annaa samaroman si dabaalaaye saamigayga hala sii odhan la. War balbariga iyo galbeedku balanisa ka dhigaan, beesha dhexe ha balance gareeyaan, oo marka golaha laga doodayo bal si fiitoo baawaray labada dhinac uga soo baxaan. Intaa un baan taladeeda kusoo koobi lahaa.
Dee iminka ma waxa ugu laandheersan Gabooye, ugu laandheersan oo lagu abtirsadaa. Annagu gobol melina qabiil baan ku rabnaa bay yidhaahdeen. Haddiiba se lanaga cod bato, annagu waxaan sheegayna inaanu gobolkii falooriiga nahay ee lagu qiimaynayey baarlamaanka. Asbaabtaan u nahayna waxa weeye, waxa wada dega qabaa'ilka Somaliland siduu u dhan yahay u wada degaa, u wada degan yahay. Wuxuu leeyahay istaraatiijiyad. Kililkii shanaad ee Etoobiya ayaa nagu dhegan, Yamantii baddii baa nagu dhegan, xukuumaddii Jabuuti ee boqoradda Geeska Afrika imika ahayd baa nagu dhegan. Inaannu ruqaansan karno baanuu sheegaynaa. In la soo jiito lana kasbado waa lagu qasbanyay Somaliland. Ma lihi markaa waanu baabi'inaynaa Somaliland, kama wado, maha kama hadlayno.
Odayaashii halkaa jilibka waa saa qarannimada rakiba. Waxaan kalaanahay weli taariikhda in odayaashii halkaa rakibay taariikhda buugaga ciyaalka lagu qoro waan ka weynay. Weli mujaahiduunbaa laga sheekeeyaa. Kuwii cagta u dhigayna kuwaasaan aaminsanna inay ahayd. Markaa waxaan isleenahay waxaba waxaa ansixinaya golayaashan aqlabiyadda ah. Haddaanaan aqlabiyaddaa wax ku yeelan, saddexda gole midaanaan madax ka noqon, ma jirayso dowladdani baan aaminsanay. Taana see lagu gaari karaa? Xariiq baan jeexannay, 40% hadduu gobolkani ka waayo golaha baarlamaanka, beesha dadkaan ka turjumaynaa gobolka deggan waxay garteen inaanay doorasho ka qayb gelin, aanay taariikhdoodu sidaa u madoobaanayso. Markay eegeen xilalka dalka sida looga hayo, golayaasha sida loo fadhiyo, taariikhaha sida loo qorayo, waxaannu qiimaynay waxaynay aqlabiyadda golayaashu nagu samaynayaan. Xaqiiqda gobolku taagan yahay waxa weeye 40% hadduu yeelan waayo inaanu doorasho ka qayb qaado.
Waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, libtaad kaga dambaysa damiir baa ku xidhaye, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow. Waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, waqtiyada isdoorsho kii dayra kaa dhigay, libtaad kaga dambaysa damiir baa ku xidhaye, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow, hodulmii sidiisii dulsaarkana ka dheerow.